Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale, soo dhowaada. Waa casharkii afraad ee ka mid ah taxanaha course-ka Visual Basic .NET, Macalin Axmed Dirir iyo shabakada barashada computerka ee Aflax Computer. So casharkan insha Allah waxaynu kaga hadli doonaa topic aasaasa ama runtii aada iyo aada u muhiima markaan ka hadlano dhammaan luuqadaha uu computerku fahmo. Okay, qodobka ugu horey, just waxaan rabaa inaan halkan ku sameysto just one button. Buttonkan hadhowan usoo noqon. Magaciisa haddaan wax ka bedelo, waxaa leenahay action iska dheh, text and buttonka magaciisa waxba bedelay, namekiisa just and textigiisa waxaan ka dhigaya text. Waxaan kaloo rabaa keliya inaan bedelo fontiska oo kale, aan doorto somewhere, aan doorto number 12. There we go. Okay, kabacdina and waxaan click siinayaa, maxaa la yidhaahdaa, isla formkaas, codekaas hore ay uma baahni. Right, insha Allah casharkan iyo ka ku xigaba waxaan ka hadli doonaa variables iyo data types. Bal casharka insha Allah waxaan arki doonaa waa maxay variables horta. Waxaan sidoo kale arki doonaa basically waa maxay variable, maxaa la yidhahdaa, declaration. Waxaan arki doonaa sidoo kale variable waxaan idhaahno, maxaa la yidhahdaa, variable initialization. Waxaan arki doonaa sidoo kale data types. Right, and variable markaynu ka hadlano, basically and variable waxaa la yidhaahdaa, by definition waxaan oran karnaa and variable and for example is the name of the that we give a portion of the memory, okay, to store some data or information. Okay, and basically markaan soo koobno by definition, waxaan oran karnaa waa maxay horta variable? Variable is the waa magaca aynu u bixino ama aynu siino meel ka mida memoryga si aynu ugu kaydino data, xog ama akhbaar, data ama information si aynu ugu kaydino. Okay, marka ugu horeysa horta waxaad ogaataa waxaa la yidhahda in data la kaydiyo. Technologyga oo dhan waxay ku base garaysan tahay in data la kaydiyo, in wax la kaydiyo. Saad ujeedo iminka mobilka, any device soo qabo, waxbuu kaydinayaa. Wuxuu leeyahay qeyb, maxaan ku rahdaa, wax lagu kaydiyo. Mobilka waxbuu kaydinayaa, computerka waxbuu kaydinayaa, wuxuu kaydinayaa data, wuxuu kaydinayaa text, wuxuu kaydinayaa cod, videos, wax kasta wuu even markaad ku hadlayso codka wuu kaydinaya. So su-aashaas weydiinta waxay tahay, ka waran device ama aaladaan waxba kaydinayn ma gadan lahay? Matalo kale mobile aan waxba kaydinayn ama, maxaa la yidhahdaa, computer aan waxba micna ma sameynayo. So technology basically horta marka ugu horeysa wax walba waxa ugu horeeya waa in data la kaydiyo oo wax la kaydiyo. That's why uu any program aad samayso oo qorto, hadduusan programkaas uusan variable lahayn ama variable u lahayn, wuxuu noqonayaa waxaan micna sameynay, micna ma sameynayo runtii. Maxaa la yidhahdaa, muhiim. Lakin any program waxa weeyaan waxa uu ku shaqeynaya program, because computer wuxuu ku shaqeeyaa laba shay un, waa wax commands iyo data unbuu ku shaqeeya, oo amar aad siinayso iyo datadaas, maxaan ku radayay, amarka datada, maxaa datada amarka loo dhex marayo. So basically waxa weeyaan waa qodobka ugu muhiimsan marka la yihahdo any code aad qorayso. Marka okay, marka codeka markaad qorayso, codeka wuxuu u baahan yahay data ku jirta. Datadaas marka waa in la kaydiyo. Okay, variableka markaan fiirino kama duwana wax badan sida caadiga, sida xisaabaadka matal oo kale, aljabrada oo kale. Tusaale ahaan oo kale waxaan oranaa variables and variables. For example, haddaad xisaabta oo kale aad ku yara fiicanta, variables in algebra. Okay, variables in algebra maxaan ogay? Tusaale ahaan oo kale waxaad tiri, okay, x waxay la mid tahay 20, haye, plus 5 minus 1 baa tiri. There we go. This is basically and kasoo qaad waxa weeyaan waa problem Aynu doonayna inaynu xalino variableka. Horta marka ugu horeysa, waxa ugu horeeya ee ugu muhiimsan ee variableka waxa weeyaan, variablekani basically marka hore waa calaamad, waxa maxaa la yidhahdaa, calaamad ama just a letter, whichever waxay doontaba ha noqoto, oo u taagan waxa la yidhahdaa unknown number. So semicolon tan maxaa la yidhahdaa ma isticmaalo markaan ka hadlayno iyo Visual Basic, because hadda laakiin anytime virtual in badan baad igu arkaysaa mar boqoray, because programmeskan maxaa la yidhahdaa sida C++ baan soo duubay, sida Java oo kale, oo mar kasta PHP oo mar kasta isticmaalaya semicolon, semicolon, semicolon. So mar badan baan ku khaldamay doonaa, laakiin it's okay. Okay, and basically markaad fiiriso halkan marka iminka x waa unknown number. Maxay u taagan tahay? Wixii halkan ka soo baxa iminka garan mayno, we don't know ilaa aynu ka shaqeyno xisaabtan waa aynu ogaano qiimaha basically soo baxa. Waxaa la mid a waxaa tiri tusaale ahaan oo kale x and oo lagu daray waxaad tiraahdaa and 4z. There we go. Okay, iminka waa another problem. So x iminka waa variable, y waa variable, all these waa variable, lakin iminka x waa unknown ilaa aynu helno qiimayaasha maxaa la yidhahdaa tan iyo kan oo basically marka aynu ka shaqeyno. So marka ugu horeysa marka waxaan leenahay variable and basically variable and represents, it's just like and waa maxaan ku rahdaa, waa a symbol that represents what? Unknown number, unknown number. Okay, waa just waa any symbol, any calaamad, any name u taagan maxaa la yidhahdaa unknown number u taagan. Okay, basically marka variableka programku wax weyn kagama duwana, waa sida algebra oo kale. Variableka maxaa leedahay algebra oo kale waxay la mid tahay variableka waa inaga nidhi bilmetro kale waa meel wax lagu kaydiyo oo memoryga ka mid ah. So qiimahan maxay u taagan tahay marka? Qiimahan kan wixii halkan ka soo baxa waxaa lagu kaydinayaa basically. Bal iminka haddaad ka shaqeyso oo aad tiraahdo okay, and 20 and plus 5, which is 25, minus, so qiimo waa 24. 24 kani muxuu yahay? 24 kan macnihiisu waxa weeyaan 24 kan qaad oo waxaad ku kaydinaysaa oo dhigaysaa booska maxaa la yidhaahday booska maxaa la yidhahdaa x. So qodobkaas isna runtii waa muhiim oo waa qodob aad u muhiim. Waxaa kaloo ee runtii muhiim ah waxa weeyaan markaan leenahay okay, and sidoo kale waxaa muhiim inaad tixgeliso variable and variable values. Okay, just waxaad tirahdaa values of the variable and the values of the variables are dynamic. Maxaa looga jeedaa dynamic? They can change, they can be changed for any time, any time. Okay, isagu wuxuu kaga duwan yahay qiimayaasha, isagu static maaha, because tusaalahan kale halkan haddaad fiiriso qiimaha halkan kuu yaala z kan qiimahan anytime bay isbedeli kartaa, tanna way isbedeli karaysaa. So anytime iminka haddaad tiraahdo tusaale ahaan oo kale aad tiraahdo okay, y waa two oo kale ama three, aad tiraahdo z-na aad tiraahdo maxaa la yidhahdaa aad tiraahdo one. So iminka totally way isbedelaysaa oo waxay noqonaysaa maxaa la yidhahdaa six lagu daray afar. So maybe x halkan waxay noqon kartaa 10 bay soo baxaysa, because qiimayaashii baa isbedelay y iyo halkan. Okay, kuwanaad bedesho waxaad tirahdaa kan two ka dhig, basically kana waxaad ka dhigtaa three. So maxay noqonaysaa? Two lagu dhuftay two waa afar, oo lagu maxaan ku rahday afar oo lagu dhuftay saddexna waa 12. 12 afar ku dar wuxuu noqonayaa 60. So saad ujeedo x keep changing, way isbedelaysaa oo qiimaha the more ay maxaan ku rahday qiimaha kan ay isbedelaan y qiimaheedu hadda keliya just waxaad tirahdaa hadda 16 y un baan bedelay, iminka qiimaha waxaan ka dhigay five. So halka waa 10. So 10 lagu maxaa la yihahday lagu dhuftay lagu daray lix maxaa la 12 waxay noqonaysaa labaatan iyo maxay 12 toban ku dar 22. So saad ujeedo way isbedelaysaa. Keep that's why variable waa dynamic maaha maxaan ku rahdaa wax meel iska taag. Anytime haddii one thing wax laga bedelo datada oo dhan way saameynaysaa oo maxaa la yidhahdaa basically way maxaan ku way bedelaysaa.
Okay, markaan u nimaadno data type-kana, waan arki doonaa variable initialization iyo variable declaration. Data type-ka kanoo kale marka waxaan waa variable-kii. Okay, data type-ku marka muxuu noqonayaa? Data type-ku wuxuu noqonayaa waxa la kaydinayo. Data type-kiisu waa maxay? Waxa la kaydinayo waa maxay? Tusaalahan kale, iminka data type-kan halkani waxa weeyaan 24, kani waa whole number, waa integer waxaan idhaahno. Data typesku way fara badan yihiin. Waxaa jira tusaale ahaan oo kale waxa la yidhahdo integer, waxaa jira waxa la yidhaahdo double oo ah decimal, float oo fractionka, char oo ah maxaan ku raday character, string oo ah xarfo badan markaad kaydinayso. Okay, tusaale ahaan oo kale data typeka waxaan uga jeedna waxay tahay, hadda halkan fiiriso, tusaale ahaan oo kale waxaan odhanaa, okay, halkan waxaad dhigtay number 12. Okay, hore baa socotay. Halkan waxaad dhigtay 4.5. Waan ka socday, waan ka socday. Halkan waxaan dhigtay a. Okay, waan ka socday, ka socday. Halkan waxaan dhigtay and magac Axmed. Okay, basically markaad fiiriso, waan ka socday, waan ka socday, two and I don't know and maxaan ka 2/5. Halkan waxaa iigu qoran waxa la yiraahdo basically shan nooc oo data ah: 12, 4.5, a Axmed, haye, two point ama sorry, 2/5. Okay, iminka marka as a human, adiga bini aadan ahaan, mid kasta waad ii sheegi kartaa, war tan maxay tahay, data nooceeya tan markaad tirahdo kol kulli horta waa wada data, everything waa wada data, laakiin datadu data kasta nooc bay leedahay. Tanoo kale 12-ka waxaad oranaysaa waa whole number ama waa integer. Whole numberka waxa weeyaan basically waa numberada and minusta, positiveka iyo zeroga weeyaan, waa whole numberka xisaabta caadiga ee markaad maxaan ku raday programming haddaad maxaan ku raday aad doonaysa inaad barato, number one waa inaad xisaabta ku fiican tahay, because programmingka iyo xisaabtu waxaan oran karaa ma walaalaa talo mise waa ilma adeer? Haddaysan walaala noqon, waxay noqon doonaan ilma adeer bay noqonayaan. So waa muhiim macnaa aad iyo aad ayay runtii iskaga dhow. That's why hadda qofka secondaryga markuu ay ka soo baxo ee jaamacadeeda ee computer science ugu baranayo, labada maado ugu muhiimsan waxa weeyaan waa physicska iyo xisaabta weeye. Qofka marka laga rabo uu baranayo computer science, waa labaduma waa xisaab, physicska iyo xisaabta basically, because physics qudhisu basically waa xisaab wey. Marka xisaabtu aad bay muhiim ugu tahay oo waayo xisaabta qudheeda meesha runtii meelo badan ayay iska soo gelayaan oo dee inta aad program ku jirto oo dhan xisaabaad isticmaalaysaa. Qodobka labaad, xisaabta problem baa lagu xaliyaa, programmingkana problem baa lagu xaliyaa. So labadooda marka isku ta aad isku isticmaasho, and then waxaad maxaa la yidhahdaa aad awood u leedahay inaad xallin karayso problem fara badan aad xallin karayso. So whole numberka waxa weeyaan basically waa numberada and minusta, positiveka iyo zeroga and markay isku tagaan ayaa waxaa la yidhahdaa basically say -2 oo kale, -1, zero, then positive one, positive three, positive something like that. Anyway, so numberka noociisa marka waad garanaysaa. Kan waa maxay? Datada nooceeda waad ii sheegaysaa, waxaad odhanaysaa waa decimal baad odhanaysaa. Kan waxaad odhanaysaa waa hal xaraf. Kanna waxaad odhanaysaa waa magac oo waa waxa leeyahay string loo yaqaano. Kanna waxaad odhanaysaa waa fraction. Very good. So laakiin computerka intan haddaynu ku qorno, isagu ma kala garanaya, because in badan waxaan soo sheegnay computerku just wuxuu yaqaanaa waxa loo sheego, waxa lagu akhriyo ayuu yaqaanaa. So iminka haddaad tiraahdo okay and 12 four ma garanayo, ma fahmayo. Then markaas weeye marka la isticmaalo data type, waa inaad u sheegto computerka, aad u caddayso, okay, kani waa 12, waa whole number. Kani waa point, waa point baa ku jira, waa decimal. Kan waa char, waa character. Kana waa string, kana waa float, waa fraction. Waa inaad u sheegto basically data type-kana ee micnaheedu waa intaa. Insha Allah casharka xiga waxaan arki doonaa sidee loo declare karaya variable iyo sidee initialization loogu sameeyaa. Fadlan la soo casharka xiga. Mahadsanid, bye bye.